Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii uu kasoo laabtay socdaal shaqo uu in muddo ah ugu maqnaa dalka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay gudaha madaarka ayaa ka waramaya ujeedada socdaalkiisa.
Iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood, inaan ka wada hadallo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta hore loo qaban karayo iyo meesha marxaladda iyadoo ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tegay Nairobi isagoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska Shabaabka uu hayo, Soomaaliya siyaasaddeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqayn la'aanta iyo wada socod la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go'naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin. Taasoon isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay maanta ahayd arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadood mooddo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahanya in la aduudo meesha uu marayo, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu wakhtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karayna in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wadahadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno oo sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo. Saaxiibadeenna guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku in howlgal deg dega la sameeyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.